Ururka haweenka heer qaran ee NAW oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay si adag uga hadleen kufsi iyo dil ka dhacay magaalada Hargeysa dhowaan, waxayna baaqyo isbarkan ay u direen madaxweynaha Somaliland, laamaha ammaanka, cadaaladda. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay afhayeenka ururka heer qaran ee NAW, Samsam Maxamed Cige, iyo mid ka mid ah haweenka heer qaran, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa aanu cambaaraynaynaa, dhaliilaynaa, ka xunnahay falal markasta isdabajoog uga dhacayay wadankeena Somaliland oo ah kufsi iyo dil la isugu darayo dumarka. Burcay ka dhacday, hadday taaganto Hargeysay ka dhacday. Waxaanu aada uga xunnahay dhibkii ku dhacay marxuumadii dhimatay inta la kufsaday haddana la dilay ee nafteedii ku weyday. Waxay ahayd inan Somalilandera wadanka u dhalatay, calankeedii iyo dadkeedii iyo wadankeedii hoos joogta. Ilaa haddana marxuumadaasi aanay cadaalad helin. Arrimaha caynkaas oo kale ah, haddaanu nahay ururka qaranka NAW, waxa weeyaan wax diinta Islaamka ka baxsan oon dhaqanna inoo ahayn. Saasay tahay hay-adaha amniga ee dalka ka jira iyo kuwa cadaaladda, maxkamadda sare ugu sareyso, ee darajadaha maxkamadda ee kala sareeya, waxaanu cod dheer ugu codsanaynaa, cod dheer aanu leenahay ha helaan hooyooyinka dhibkaasoo kale ku dhacay ee calankoodii iyo ciidoodii lagu hoos gowracay in ay helaan cadaalad oo ay ka damqadaan. Baaqa iyagana wuxuu daaran yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ayuu daaran yahay, Aadan Xaaji Cali, oo aan leenahay: Aadanow, mar haddii kiiskaasi uu maxkamad soo galay, cadaalad mudane guddoomiye ha hesho marxuumadaasi sida foosha xunle loo geystay.
Waxaanu maanta halkan iskugu nimi inaanu cambaarayno falkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Hargeysa, siiba inantii ugu dambeysay ee maalintii dhaweyta halkan lagu dilay. Waxaanu leenahay Hindi cadaaladaha hesho. Haddii aanu nahay haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baanu uga xunnahay dhibaatadii inantaa ku dhacday, masiibadii ku dhacday. Waxaanu leenahay haddii aanu haweenka nahay, maalin walba midunbaa sidaa loo dili doonaa oo loo maanta tacadi xumi ugu dhici doonaa. Waxaanu baaq u diraynaa dheer iyo baaq gaabanba hay-adaha qaranka, weliba kuwa amniga, inay inantaasi cadaalad hesho.
Intaasi kadib waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka heer qaran ee NAW, Xaliimo Xaaji Cabdi, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan tacsiy uga dirayaa marxuumadii halkan lagu dilay, Maroodi Jeex lagu dilay, inantii Hindo Cumar. Ayaan aad iyo tacsiyadeynaya reerkoodii, waalidkeedii, walaaladeed. Samri imaan sadaqa Allah ka siiya baan leeyahay, naxariis janno Allah ka waraabiyo. Baryahan waxay nagu soo badanayay tacdiyo badan oo haweenka ku dhacaya oo wadanka Soomaaliya ka wada dhacayo, ka dhexeeya, oo inagu cusub, waxay nagu cusub ah, fal nagu cusub ah oo inaan hore u qabin, oo falalkii meelaha dalalkaas shay ka dhici jiray ay noo soo tallaabeen. Marka waa arrin cajaayiba oo in dhaweytoo inagu soo kordhaya, inaguna sii fidaaya. Marka waxaynu u baahannahay in laamaha cadaaladdu, waxaan ka codsana baaq dheer ku diray, baaq dheer waxaan ku dirayaa laamaha cadaaladdu inay gacan xooga geliyaan, awood xooga saaraan. Taliyaha ciidanka waxaan ka codsanaynaa bilayska inuu cadaalad inuu arrinkaa farageliyo oo bal arrinkaa laga daba tago waxyaabaha sababay. Maanta Hargeysa qura kamay dhicin, Soomaaliya dhan ka dhacday, Booramay ka dhacday, Burcay ka dhacday, gobolada barigoodha ka dhacday. Muddaba waxaan weyna haystay waxa sababaya ee keena arrinka caynkana ee maalin usoo noqnoqonayo, in arrinkaa laga daba tago, cadaaladdu aad faraaw geliso, weliba taliyaha ciidanka bilayska weliba aad ka daba tago, arrinkaa faraaw geliyo. Culimmada waxaanu baaq dheer ugu diraynaa culimmadu inay masaajidada kaga hadlaan raggan hablihii kufsanaya ee dilaya. Hablu waa hooyooyin, waa walaaladood, dhaqan umaynaan lahayn, diinteenu may banaynin maalmo tamadheer in cidlo lagu dilo, lagu gowraco. Kufsiga weligeed buu ka dhici jiray, haddana waa la xalli jiray, laakiin kufsiga iyo gowrac laysugu dara hablihii waa arrin aad iyo aad u foolxun. Waanu ka danqanayna haddaan hooyooyinkan haweenka qaranka Somaliland meel.
Kastay joogaan tacadiyada foosha xun hablaha ku dhacaya maalin walba, waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa dowladda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in arrinkaa la fargeliyo. Hablahaasoo calankoodii ciidooda hoos jooga oo maalin walba lagu hoos gowracayo, waxaan doonayaa inay hablahaasi cadaalad helaan. Hindi ha u dambayso, hablahaasi cadaalad helaan. Hay-adaha cadaaladdu waa in arrinkaa iyo maxkamadda sare qaranku waa inay arrinkaa cadaalad ka sameeyaan oo raggaa hablaha laga xaqooda laga mariyaa, oo raggaa maalin dambe waxaas nagu soo noqnoqon, waa mudday nagu soo noqnoqonaysa. Haddii mid walba la heshiiyo oo la siidaa mushkilad wey, odayaasha caaqilada iyo sulaadiinta heshiinaya ay dhaqanka iska daayaan, dhaqanka cadaaladda la horkeeno maxkamadaha qaranka iyo maxkamadaynu leeyahay qaranku samaysay, maxkamadaha qaranka loo daayo hawshooda loo daayo. Ninkii inan dila inantaa waajibkooda laga mariyo, laakiin inantii aan la yaraysanin oo loola hadlay odayaasha heshiiyana mag ha la qaato. Arrinkaa foosh xun waan kasoo horjeednaa, waanu cambaaraynaynaa. Baaq dheer iyo baaqgaanba waxaan ugu daraynaa dhammaan hay-adaha dowladda, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda sare, in hawshaa laga howlgalo oo hablahaasi cadaalad helaan, oo hooyooyinka iyo hablaha maalin walba calanka lagu hoos gowracayo, ciiddii lagu gowracayo, insha Allah inay hiil helaan.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.